Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ku eedeeyay guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka Somaliland in uu jebiyey shuruucda doorashooyinka iyo sidoo kale in guud ahaan ay khalad tahay habraacyadii la soo saaray. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxa ay sheegeen in doorashada sidaa aysan ku dhaqangeli karin, loona baahan yahay in xeerkaasi wax laga bedelo. Afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa warbaahinta la wadaagay.
War saxaafadeedkuna wuxuu u qoran yahay sidan: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya heshiiskii Sebteembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2020 2021, heshiiskii 27kii Mey 2021 iyo warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 21kii ilaa 22kii Agost 2021, wuxuu caddaynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiidha musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isaga oo tix raacaya habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xalinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan, waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020 2021.
Doorashooyinka dalka golaheeda shacabka ayaa maalinta beri lagu waday in ay bilaabato, iyadoo ay bilaabi rabeen xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi.